Alxamdulilaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaynaa walaalaha Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Allah idin dhowr, Allah idin xifdiyo. Alxamdulilaah, weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeenii Ka Farxi Walaal iyo sheekheena Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmidiid. Page-kiisa aad ka daawataan iyo channelkiisa YouTube. Allah idin barakeeyo. Walaalaha kasoo qayb qaata dhammaantiin, khayr barakiin macaa idin rajaynaynaa. Ilaahi subxana watacaala miisaanka xasanaadka idiin saaro. Waxa aad la soo baxdaan wax ka khayr badanna ha idinkugu bedelo biidni waaxid axad. Maantay waxaan weli ku dhex jirnaa ayaamahan ka dabatagii walaalihii aan caawinay Ramadaankii. Alxamdulilaah, maantay waxaan ku sugannahay gurigeeda Abaayo Xaliimo. Waatanaa nala fadhido Abaayo Xaliimo oo aan ku caawinay hadda ka hor dhar ay karsato. Waa hooyo agoonley ah, waa hooyo agoonley ah oo haysata lix caruur ah iyo hooyadeed oo waayeel ah oo iyaduna hadda nala fadhida, maasha Allah. Marka alxamdulilaah, maanta waan soo booqanay Abaayo Xaliimo. Noo waran xaaladiina iyo caafimaadkiina iyo sidaa tihiin iyo ganacsigii meel uu kuu maray. Bal noo waran walaalaha iyo annaga nala.
Waa kuu fiicana walaasha Maama Saciida, maasha Allah, alxamdulilah, waan fiicannahay. Ganacsigii xoogaa waa iga nusqaamay, wixii noo soo aruuran wixina waa cunnay, waxna welina deemana iga kala jiraan. Wax hadda aan fara ku hayo ma jirto. Baryahan xoogaa shaqadii waa ka fadhiistay oo wax hadda qarasha fara kuma hayo. Saas aawadeed hadda ayaanta baagamundo u ahay.
Waan gartay. Marka hadda ka hor marba isoo wacday oo waxaad ii sheegtay, ma aragtay, bal inaan raadiyo, ii sheeg waxa dadku ay la baxaan ganacsatada ah, sako oo kale.
Nacam.
Marka waxaan kuu sheegay markaas inaysan sakana soo gaarin, laakiin aan kaa daba imaan doono.
Haddii Ilaa yira, insha Allah. Waa tahay dhahday anaa kuu imaan doona haddaan wax arko. Hadda wax fara kuma hayo. Waatan kuu sheegay wixii dhalaan gacanta aan ku wada wadan, wixii iga dhumeen aan ku dhahay, waa iga kala baabeen. Waayahay, insha Allah, haddii Ilaa yira, haddii gacanteeda Ilaah wax soo gashay, anaa kuu imaana, waa tahay dhahday.
Maasha Allah. Marka sakana ma soo gaarin, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ka Farxi Walaalkaabaa ma aragtay aan weli iska wadwadnay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, ka dabatagii baa hadda ma aragtay aan xoogga saaraynaa. Dadkii cusbaa waan yaro joojinay maadaama ma aragtay 5 bilood aan soo goynay ilaa Ramadaankii aan soo wadnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka maantay Abaay Xaliima barnaamijkeena marti noogu ah. Abaay Xaliima, biidnillaah waxaan kuga caawinaynaa $100 biidnillaah. $100 baan kuga caawinaynaa. Lambarkaaga mar labaad ii sheeg.
05.
Maasha Allah. Makuu daaran yahay hadda?
Aa, waa ii daarnay.
Maasha Allah. Abaayo, ma haysataa $100?
Waa ii soo dhacday, maasha Allah, alxamdulilah. Ilaahay intii soo baxsasta meesha bedelkeeda ka khayr badan Allah soo gelsho. Ilaahay ajri xasanaad Allah ka siiyo. Maanta waa naga farxiyeen, maasha Allah. Walaalahay ajri meel kaalin weyn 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 ay ga qaateen. Ajri xasanaadkooda Allah aan soo koobi karin Allah siiyo, bedelkeeda ka khayr badan Allah soo gelsho, wax barakalan Allah siiyo.
Maasha Allah, alxamdulilah. Walaalaha Soomaaliyeed aad iyo aad ba uga farxisaan walaalaha agoonleyda ah iyo kuwa danyarta ah oo tabarta daran. Aad iyo aad usoo socda aan idin leenahay, hore usoo socda, barnaamijku wuu guda wen yahay. Soo caawiya walaalihiin, ducada qaata, farxadda qaata, agoonta ma aragta ajarkeeda qaata. Ilaahi subxana watacaala kitaabkiisa oo in badan ku sheegay. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa maamada Xaliimo hooyadeed. Hooyo macaan, soo dhawow, nala hadal bal xaalkiina. Adiga maxaa dareemaysaa? See tahay caafimaadkaaga?
Caafimaadkeena alxamdulilah, shukur rabbilcaalamiin, waa iska fiicanna. Ilaahay baa kheyr, waa kheyraysana, alxamdulilah, shukur rabbilcaalamiin. Walaalaheen oo na soo caawiyeen, kheyr badan Allah siiyo, muraadkooda Allah sahlo. Ilaahay idinkiisa idinkaan inta derisahoo nagu soo baxdana kheyr Allah siiyo, kana ajri xasanaad badan oo soo koobi karan Allah siiyo.
Maasha Allah. Maama, adigana Allah ku barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala agoonta ha idinla koriyo, adiga Allah ku caafimaadiyo. Abaayo waxaa ii sheegtay maamo inay xanuunsan tahay oo sonkor iyo ay qabto.
Sokoraa laga sheegay.
Allah ku caafimaadiyo abaayo, Allah ku caafimaadiyo. Caruurta Allah kuu barakeeyo. Caruur ma aragtay baariyaal ah Ilaahay baar oo adiga baarku Allah ka yeelo biidnillah. Kuwii dalkooda iyo dadkooda diintooda wax tira Allah ka yeelo, laga dheefo. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa sheekhana Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmadiid iyo walaasheen Maymuune Xuseen iyo dhammaan walaalaha kasoo qayb qaata. Aad baa u mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo, Allah idin dhowro. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa mar labaad, mar saddexaadba. Aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin. Soo ogaanay inaa ogan tihiin.
Si fiican, si fiican. Waa ilma lix cunug agoona waa. Maasha Allah, alxamdulilah.
Maxaa uga shaqeysaa oo wax ku korisaa? Ilaaha kaa koriyey.
Ilaaha wax korshay, laakiin oo dharkaan gacanta ku haya, dharkaan gadnaa oon kariyaa, waan ka shaqeeyaa.
Adi maa kariyo?
Nimana ii kariyaan, nimana intay kariyaan, qarash markaan galshaas aan dharka gadgadaa, xaafadaha gegeystaa.
Maasha Allah, tus tus.
Waa iska joogay waaye, kan go' sariireeda waaye.
Maasha Allah, maamadan dharkaanay ay karisaa. Marka maasha Allah, dharkaasay ilmeheeda uga shaqaystaa, laakiin hadda Dareemayna inuu yaryahay.
Kan waa go' sariireed.
Waa nafareen miya?
Alla may, laba nafar.
Laba nafar waaye, maasha Allah.
Maasha Allah, alxamdulilah.
Dharkaasaan wada.
Maasha Allah. See u aragtaa marka haddii ma aragtay ma kobcin ka dhahdaan lacag yar kugu darno insha Allah?
Maasha Allah, maasha Allah, waa bas markaas waa badsanayo dhar fiican, maasha Allah, koriino fiican ay noqon.
Maasha Allah. Suuqa maa geysaa mise guriga ku daa?
Suuq iyo ma wixii markaas iga jumlaysaan waa ku baxshaa, wixii xaafadana waa ku baxshaa, xaafadaha ku wareejiya badanaa aas ku baxshaa.
Maasha Allah, maasha Allah, khayr waa, alxamdulilah.
Dharkaas aan faraha kula jiraa.
Marka insha Allah wax dayna ima jiraan lagugu leeyahay?
Deyn waa liigu leeyahay. Dharka hadda aan karshay, dharka qaybtada kalena deynay ahayd.
Aad iyo aad.
Deynay ahayd.
Insha Allah, lambarkaaga ii sheeg.
5 71 82 83.
Mobilka ma haystaa?
Haa.
Ka fiirso, $150.
Waa arka walaashay.
Maasha Allah, hadda dareenkaa ka war?
Maasha Allah, khayr ajri xasanaad Allah nisiiyo. Wixii soo dhiibtan wax baraka leh.
Maasha Allah.
Meelay ka filayan Allah kasoo gasho, meesha kasoo qaadeen wax baraka leh.
Allah ugu bedelo.
Allah ugu bedelo.
Maasha Allah.
Maasha Allah, annagana waa naga farxiyin, wax ka farxiya Allah siiya.
Insha Allah, insha Allah, idinkana Allah idin barakeeyo.
Aamiin yaa rabbi, aamiin.
Walaalaha kalena waxaan ku dhiirigelinaynaa insha Allah inay kusoo dhiiradaan sadaqada Saasoo kale ugu soo gaarsiino walaalahooda u baahan insha Allah.
haddii Ilaahay yidhaahdo. Insha Allah.
Waa in salaameynaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Barnaamijka Ka Farxi Walaal wuxuu ku saabsan yahay walaalaha sidaa u dhiban, xaaladaha adag ku jira, nagana midka ah, inaan qalbigooda farxad gelino intuu Ilaahay subxana wa tacala ina kala siiyey. Waxaana ku gelinaynaa waa maxay? Annagoo wada duuban. Barnaamijkan haddaad hore uga qayb ahayd, alxamdulilah. Haddaadan qayb ka ahaynna, ka soo qayb qaado. Walaalaha Soomaaliyeed ayaan shaqa abuur u samaynaa. Isbuuc walba intaasoo qof ayuu Ilaahay subxaana wa tacala gacanteenna, ama bil walba intaasoo qof ayuu Ilaahay sabab nooga dhigaa inaan shaqa abuur u samayno. Waad aragteen intaad aragteen, inta soo socotana way badan yihiin. Barnaamijka uu guda dheer yahay, ka soo qayb qaata. Allah idin barakeeyo oo baaraka Allahu fiikum wa jazaakum Allahu tacala khayran. Waxaan u mahad celinayaa, aad aad ugu mahad celinayaa walaasheena Saciide iyo tiimkeeda, xaqiiqatan u ah arrintan lafdhabarka ay ku socoto. Maasha Allah, Allah ha barakeeyo. Jazaakum Allahu tacala khayran. Abaalkiina ma gudi karno. Ilahay ajar ha idinka siiyo subxaanahu wa tacaala, adduun iyo aakhiraba. Ilahay ha naga wada dhig dhammaanteena kuwii ku liibaana, maxaa yeelay waa sadaqo aan horumarsanayno. Ogaadana, qof walbo arrintan wax ku darsada waxaad leedahay ajarkeeda maanta iyo beritaba. Ogow, inta cuniga uu cunto cunaayo, hooy uu haysto, hooyadiisa ay u shaqaynayso ama abihiisa uu u shaqaynayo, waxaad leedahay ajarkaasoo kuu socda. Sidaad uga soo qayb qaadan kartaan waxa weeyaan dhinaca descriptionka ama dhinaca commentyada linkiga ku qoran ku dhufo, GoFundMega ama PayPalka ama xawaalada, hadba sidii kuu fudud aad uga qayb qaadan karta. Allah idin barakeeyo. Markaynu ku dhaafin ajarkaasi, ka qayb qaada maanta, hadda ka qayb qaada. Allah ku barakeeyo. Wa baaraka Allahu fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.